Gacanta ayaa lagu dhigay isaga oo ku wata gaarigiisa cunug nafta horey loo soo dhaafiyey oo aan wax nafa habeeraatee ku jirin. Xaafadda Islii ayaa lagu qabtay nin madow ah ama Kenyaati ah. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdadii maqribka ka dhacday caawa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee argagaxa lahayd ee ilaa iyo hadda dadku ay la yaaban yihiin, iyo sida Allah subxaana wa tacaala uu u fashiliyey ninkaasi gacantana loogu soo dhigay. Haddaba sheekadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan Thirdka, sida dadka ay xogaha ii soo diray ee ii sheegayaan. Wiil yar oo aada u da-yar oo da-diisa dhowr jir tahay amase 10-ka 8-da meelahaas oo kale ayaa la sheegay in lagu qabtay nin weyn oo Kenyaati ah oo cunuga oo horey nafta loo soo dhaafiyey gaariga soo saartay oo gaariga ku wata. Sheekadan rabaa in kaa dabageeyo si la yaab leh marka, oo haddii aad adiga xitaa ogaatid, aad ogaan doontid in qof bani aadam ah, qof yacni qaba dhiig, in uusan si sahla ku baxsan doonin amase uusan Ilaahay ceebtiisa asturi doonin. Maanta ama maqribadii waxaa ka dhacday xaafadda Islii dhacdadaasi. Inta aanan ku faahfaahin muuqaalkan, share garee lana wadaag saaxiibadaada. Fadlan muuqaalkan ehelkaada oo jooga magaalada Nairobi gaarsii, walaasha, eedada, adeerka, waxa la Nairobi jooga muuqaalkan share garee. Dhacdooyinka Nairobi ka jira way bateen maalmahana, aad ayaa kiisaska hoos loogu dhigaa. Waxaana rabaa inaan kuu dulmaro dhacdadan sida ay u dhacday. Haddii uu jiro qof degan areasna waad u diri kartaa. Waxaa la ii sheegay in caawa ama maqribadii gaari yar oo baabuurta raaxada ah uu ku dhacay mootada loo yaqaano boodha boodhada ama safaykoonta mida Soomaaliya looga yaqaano. Marka inta badan Kenyaatiga, xitaa Afrikaanka badanaa, haddii qof boodho wada iyo qof kale isdagaalaan, waxay ku goobtaan qofka kale. Marka boodhada xoogaa jug fiican ayuu ku dhuftay ninkanna, waa ku buuqay xariifka boodhada, dagaal usoo diyaar garoobay. Markii qolyihii boodhada wato dhan aad kasoo degeen ee waxay damceen in ninkan darawalka oo gaariga wato inay isugu tagaan, kadibna gacanta la saaro. Laakiin waxaa meesha kasoo baxay wax lala yaabo. Marka ninkii wuu cararay. Marka dadku waxay umaleeyaan inuu ka cararay in la isugu tago, laakiin wuxuu ka cararay marka dadkan ninkan ay qabtaan ay wax ku dhufa maagaan inay arkaan ninkan gaariga wax u saaray. Marka waxaa la ii sheegay ninka markuu gaariga daaqadda ka furo iska cararay, waa la bursa. Dadka qaarna gaariga inay galeen ay rabeen inay taleefon iyo wax ka raadsadaan, laakiin qaybta dambe jawaan lagu soo duuduubay cunug yar uu u saaran yahay gaariga. Markii ay maageen war alaabtan halala dego, dadkii wax foodeynayay iyo boodhaboodhaystayaashii waxay arkeenba gaariga qaybta dambe inuu u saaran yahay cunug yar oo lasoo qaarijiyey oo dhaawacyo halisa ay ka muuqdaan, ceejo ka muuqato, xarig in lagu xirxiray ay ka muuqdaan, in gaariga kuraasta dambeba uu u saaran yahay ninkan, uu si caadi oo smooth ah uu isaga socday, isagoo marka shilkaa intuusa gelina jawigiisu uu u deganaa, wax xabsi ah haba yaraatee uunan qabin. Laakiin qadarta cid celi karto haba yaraatee ma lahan. Waxaa qadarneed ninkaasi in la qabto oo gacanta lagu dhigo. Haddaba marka dad kale ayaa bursada ninka oo already gacanta kusoo dhigay. Markiiba markii dadku arkeen meesha inuu cunug ku jiro, horta waa la kala orday oo qof kastaba wuxuu is yiri faraha cunugan iyo adiga lagaa helin. Gaarigii furana ninkii lasoo qabtay, booliska farta laga saaray, waana la wada. Marka laba arrin la isku dhex wadaa. Marka war cunugu Soomaaliya ayuu ahaa, cunugu waa Kenyaati kale, labada waa la isku dhex wadaa. Laakiin xaafadda wax ka dhaceen waa Thirdka, waxaa Islii wadada Thirdka waa Soomaalida xaafadda ay degan tahay amase ku badan tahay. Marka Nairobi dhacdooyin badanaa ka dhaca maalmahan, intooda badanna laidinlama wadaagin, sababtoo ah warbaahinta in la xakameeyo ay isku dayeysaa dowladda Kenya, maadaama ay hay'adaha caalamiga ah ay indhaha ku hayaan, maadaama gabdho fara badan gudaha dalka Kenya ay ka dhaceen in lagu qaarijiyo. Dhacdadii maanta ugu dambeysay, midda caawa, labadii dhacdo ugu dambeysay waxay ahayd haweeney TikToka soo bandhigtay in ninkeedii oo macallin dugsi ah uu nafta dhaafiyey nin ay qaraabo ahaayeen, uuna midi beerka u geliyey. Markii uu dhinac u dhacana mididii la dhaqay, kadibna alaabta lagu sii dhex daray, dhulkii guriga la hagaajiyey. Sababta macalinkaas dugsina nafta loo dhaafiyeyna ay ahayd dhar macalinku uu lahaa ayaa la dul saaray dhar kale oo najaaso ah ama wasaq ah.
War dharka iiga qaad, dharka najaasada ah, iyo sidee ii dhihi kartaa? Dagaal halkaasi ka bilowday, in macalinka iyo ninkii la heshiisiiyey, kadibna yarkii kale uu arrinkii ka samri waayey, kadibna si dhuumaaleysi ah inta ku galay jikada la soo baxay bahal carbi ah oo saas u cad, macalinkiina uu dhex dhigay ilaa iyo inta uu ka dhaco. Marka waxaa ku hoortay carunkii isagoo nafqaad ah oo in ay ka baxday naftii in kale aan la aqoonin ayaa isbitaalka loola cararay. Haweeneyda marka waxay leedahay, waa la isoo wacay, waxaana la ii sheegay in ninkayga, ninka horta ayaan kaasha ka dhaabinay. Gabadha waxay tiri, markii uu ciidaas aadayay yarka macalinka ah, waxaan idhi ha aadin. Wuxuu yidhi imtixaanaan leeyahay, xaggaasaan kusoo diyaarsanaa. Waxaan idhi ciddaas cid fiican maahan, ha isku aadin. Wuxuu yiri tiri, waa ku furay maadaama aad mataqaanaa aad aniga i amraysid. Wiilka iyo naagtana waa laba islaltaa kala dhashay, waa dad walaalo ah, wayna isqabeen. Marka waxay tiri, markii la isoo wacay waxaan tegay isbitaalkii anoo aad u mataqaanaa u cabsi qabo, walwal ahaayo. Cidda waxay tiri waaba kama qasnaba, cidda wiilkana qaraabi la ahaayeen, cidda wiilka mataqaanaa khaarijisay marka ama ninka khaarijiyey. Adugu calaa kulli xaal ninkaas Allah u naxariisto, macalinkaas sidaas ayaa nafta lagu dhaafiyey. Sidoo kale qof jooga magaalada Nairobi oo dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka ku xiran bartan Haldoor Media ayaa isna ila soo wadaagay muuqaalka ugu dambeeyay oo caawa soo gelinay. Wiil kaasi wuxuu ii sheegay in gabar Soomaaliyeed nin boyfriendigeeda ah, bal meesha aan marayna fiiri, uu meel yiraahdo Karura Forest oo loo dalxiis tago, lagu almiiteeyo, baaskiil lagu wado, banooniyaal lagu dheelo oo kaymo leh, uu ninka inta gabadha kaymaha geystay uu ka tuuray meesha. Ilaahay hanaga badbaadiyo waxaas oo kale. Baaris la sameeyena waxaa la ogaaday in CCTV laga helay wiilkii iyo gabadha oo meesha sii gelaya, kadibna kaymaha oo sii socda, kadibna saacado kadib uu soo laabtay wiilka oo markaasi keligiis kasoo laabanaya kaymaha. Baaris la sameeyey 2 maalin oo la baadigoobayey gabadhaasi raqdeeda, ugu dambeyn laga helay meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Nairobi, maadaama meel biyo dhacaha uu gabadha ka tuuray, biyahaasi gabadha ay qaadeen oo ay u qaadeen tog weyn oo magaalada Nairobi dhowr kilomitir u jira. Halkaas meel shabaq ah oo loogu talagala waxyaabaha kusoo dhaca toga in lagu qabto ayaa gabadha laga helay iyadoo dhaawacyo ay ku yaalaan. Dhaawacyada marka in meesha uu ka tuuray ay kasoo gaareen dhagaxaantii iyo waxyaabaha ay gabadha ku dhacday iyo in uu meesha ku mataqaanaa garaacay lama oga. Sababtana waxa uu sheegay in gabadha uu jeclaa uuna ka masayray, wadanka ay ka bixi rabtay, xiriir ay ku heshiiyeen guur dhowr sanana ay ishukaansanayeen, isku iskuul ahaayeen, gabadhuna ballanta uga baxday, isna masayr dartiis uu ka cabsaday in Soomaaliya gabadh lagu daro, sidaana uu u qaarajiyey. Marka Kenya weli xaalkeedu waa sidii. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan idiin sheegaya dhan waa dhacdooyin ku saabsan Soomaali ee ma aha wax banaanka ka ah. Bal muuqaaladana xiga wixii kasoo kordha waana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Share garee lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsantahay.